Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa waxa uu ku yidhi oo isna Muslim ku sugan, qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha wuu imanayaa isaga oo u ergeynaya qofkii ehelka u ahaa ama ku dhaqmi jiray maalinta qiyaamaha. Weliba waxaa akhridaan azahraaweyn, labada bilicda badan ee quruxda badan ee qiimaha leh, waa suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Albaqara. Maalinta qiyaamaha way imanayaan labadaas suuradood iyagoo qur-aanka u horeeyo daruurahoo kale ah. Waxay u doodayaan qofkii akhriyi jiray, ku cibaadaysan jiray. Iqra'u lbaqara fa ina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra walaa tastatiicuha albadala. Weliba suuratulbaqara buu nebigu gaaru si dardaarmo akhriya buu, qaadashadeeda oo ah ku celcelinteeda iyo badsashadeedu waa barako, ka tegiddeeduna waa murugo, sixirlayaashuna ma karaan, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Albaani uu Xasan ku tilmaamayo, Saxiix Ibnu Xibbaan ku sugan, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli shayin salaaman wa salaamu lqur'aani suuratu lbaqara. Shay waliba wuxuu leeyahy kurus. Geelu inaga aragnaa kurus buu leeyahay, dadku aada u daneeya macaankiisa iyo wanaaggiisa. Qur-aanka kuruskiisu waa suuratu lbaqara. Qofka suuratulbaqara habeen akhriya, gurigiisa ku akhriya, lam yadkhul ishaytaanu baytahu halaaa layaal, gurigiisaa shaydaanku ma soo gelayo 3 habeen buu nebigu. Dee saddex haddana ku celi, haddana ku celi, weligaaba wadno. Faa'iidooyinka suuradday ka mid tahay. Xadiid kaloo Ibnu Mascuud uu warinayo oo isagana Bukhaari ku sugan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka akhriya labada aayadood ee u dambeeya suuratulbaqara, aamana rasuulu laga bilaabo, habeen akhriya, kafataahu, way ku filan yihiin. Maxay kaga filan yihiin? Nebigu ma fasirin calayhi salaatu wasalaam waxay kaga filan yihiin. Shaydaankiibay kaga filan yihiin, sida horeba uu usoo xusay nebigu. Waxaa culimmada qaarkoodna ay leeyihiin wardigii habeenkiibaabay ugu filaanayaan iyo qiyaamu leylkii. Suuraddan iyada ah nebigu markuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, xadiid kaloo saxiixa, waxa uu ihi: qofka akhriya aayad kursida salaad walba gadaasheeda ama xagga dambe ka akhriya, jannada waxaa ka hor jooga un inuu dhinto. Markuu dhinto horay buu jannada ka gelayaa. Bukhaari waxaa ku sugan oo uu caddaynaya xadiidkaasi, xadiidka Usayd ibnu Xudayr uu warinaya radia allaahu canhu, inuu nebigu tilmaamay suuraddan marka la akhriyayo inay naxariis Ilaahayna soo degayso, malaa'igtuna soo degayso, oy dhegaysanayso akhrinteeda. Xadiidku waa saxiix weeye. Usayd ibnu Xudayr baa warinaya, wuxuu yihi: habeen habeenada ka mid ah anigoo cibaadaysanaya, inankaygii yaraayee Yaxyana uu ag hurdo, ayaan suuratulbaqara akhriyey. Markaan in yar akhriyey, faras agtayda ku xidhnaa, faraskaygii ayaa dhaqaaqoo wareegay. Waan yaro joojiyey, haddana waan ku celiyo, wuu wareegayoo xoog buu wareegay, wuu dhaqdhaqaaqayaa sidii wax didayoo kale. Mar saddexaad baan ku celiyey oo markuu dhaqaaqay baan salaaddii ka baxay buui. Halkaasaan ku joojiyey. Xagga saraan eegoo waxaan arkay dhulkiioo wada iftiimaya, daruuro tirigyo iftiimaya ay ka muuqanayaan. Nebigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulkuna ii sheegay inay ahaayeen waxa uu arkay daruuraha iyo iftiinkaas malaa'igtii Ilaahay. Marka haddaad ku sii wadi lahayd waa la arki lahaa subaxdii malaa'igta iyadoo dadkaba u muuqanaysa. Marka malaa'igta iyo naxariistuba suuratulbaqara halka lagu akhriyayo ayaa ay ku soo degaysaa, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaleoo Xasan Tirmidi uu ku tilmaamayo, Ibnu Xibbaan iyo Khusaymana saxiixooda ay ku soo saareen, waxa uu sheegayaa suuraddan qofka yaqaanaa inuu madax noqonayo ama hormuud. Madaxtinimada waxyaabaha CV-ga lagu mutaysto ayaa uu ka mid yahay suuratulbaqara inuu qofku yaqaano ama xifdisan yahayba. Col buu amba bixinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, duulimaada ama koox sariyo ah. Markaa wuu warwaraystayoo nin waliba inta uu qur'aan yaqaanaa buu weydiiyey. Intaasaan aqaanaa, intaasaan aqaanaa. Nin dhallinyaraa baa wuxu uhi: intaana waan aqaanaa, suuratulbaqarana waan aqaanaa. Marka rasuulku waxau ihi sala allahu calayhi wasalam: ma suuratulbaqara taqaanaa? Dhaqaaji, anta amiiruhu, adaa colka ka madaxahe, dhaqaaji buu ihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Marka taasina wuxuuna tilmaamaysaa uun qiimaha uu leeyahay qofka suuraddan yaqaana. Fadhab fa anta amiiruhum buu rasuulku yidhi. Xadiidka sideedaad waxa uu sheegayaa suuraddani waxay ahayd afgarasho weyn oo quluubta mu'miniinta lagu dhiriyo markay xaaladdu adkaato, iyo afgarasho cajiibahoo nebigii asxaabtiisa ka dhexaysa bay ahayd. Halka innagu aynu ka nidhaahno tollaay tollaayadii asxaabtii rasuulka ahayd suuraddani. Xadiidku waa saxiix weeye, Axmed iyo Bayhaqi iyo Muslimba waa ku sugan yahay, inkastoo lafdiga uu leeyahay Imaam Axmed raximahullah. Maalintii Xunayna asxaabtu ay jabeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay Cabbaas ibnu Cabdilmudalib oo adeerkiiya. Wuxuu uhi: Cabbaasow, dhawaaq, raggii yaacay u yeedh. Maxaa la odhanayaa? Yaa asxaaba asamura, yaa asxaaba suurati albaqara, saasaa loogu yeedhaya. War qoladii geedka nebiga kula heshiiyow, xaggee u yaacdeen? Id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa maalintii adkaydee sanadii lixaad Xudaybiya heshiiskii lagu galay ee muslimiintu ay nebiga gacan qaadeen in wixii uu amro ay yeelaanoo heshiiskaa raggii galay xaggee u yaaceen? Wayaa asxaaba suurati albaqara, baqaro raggii yaqaanay ama ehelkaba u ahaa ee loogu talagalay inay ku dhaqmaan xaggay qabteen? Sidoo kale Khaalid ibnu Waliid markii uu colka horkacayay la dagaalamayay ninkii nebinimada sheegtay ee la odhan jiray Musaylimatulkadaab yowma alyamaama, asxaabtii iyo muslimiintii halkaa marayay aad baa loo laayey. Markii dambe dib loo abaabulayey, isaguna yeedhmadaasoo kale ayaa uu ku baaqay oo ugu yeedhay. Ansaartii iyo muhaajiriintiibaa waxay isugu yeedhayaan yaa asxaaba suurati albaqara xataa fataxa allaahu calayhim. Yeedhmadaasaa oo innaga halkaynu tollaaya ka nidhaahno, iyaga tollaayadu yaa asxaaba suurati albaqara bay ahayd. Waa la soo noqday labada jeerba. Markaa nebigu Cabaas yidhi yeedh iyo markuu yihi Khaalid ha loo yeedho colkaba, labada jeerba waxay u soo laabteen si cajiibahoo deg dega oo u jawaabeen. Waxa uu lahaa imaamkaa la ydhaha Khaalid bin Macdaan, suuraddan wuxuu ku magacaabi jiray fustaanu lqur'aan, waa taambuugga qur'aanka. Qur'aanka o dhan bay ku dul qotontaa, waxay ka hadlayso qur'aanka o dhan wuxuu ka hadlayo weeye, waa barakadeeda iyo weynaanteeda iyo axkaamteeda oo aada u badan daraaddeed.